Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaaladeeda qaaliga. Maanta waa hee muuqaal aad iyo aad u macaan badan maanta iyo KGS aa muuqaal idinkaga duwa. Horta magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda hal mar.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa, marbuu kaga dhigaa casuub. Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga admigan sinayn.
Muuqaalkan wuxuu ugu soo dhacay markaa salaadii subax aad tugtay kadib, ma fahamteen? 11-kii walax, laakiin waxaa si toos ah u bilaabay 12-kii oo dhammaade, hal saac wixii ka dambeeyay. Saaki jawiga dhan cimiladu way bedelneed, qabow qabow zaa'id ah, dhaxa waaliya saakiisa, ma fahamteen? Xilli dambe qorxibka soo baxda muuqaalka aad duubay. Maasha Allah, waxaa jeclaaday inaa idin kala fahansiiyo magaalada. Bay aniga gobolada Soomaaliya dhan wallaahi waa jeclahay, qaas ahaan magaaladana ku dhahay iima kala baxsano kulli, tan lahaat mid kala haat, laakiin qaas ahaan hadda magaalada aan ku noolahay aan jeclaysta inaa muuqaalihii vlogyaal aan idinkaga soo duuban, fahamteen? Hadda anigu cusubtihiin, subscribe-da iyo like-da iyo commentiga intaasba waa ii muhiima. Wixii faaliyo, wixii commenti ah, waxaa jeclahay inaa ila wadaagtiin dhanka iyo hee faalada inaa kasoo bixisiin.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa, marbuu kaga dhigaa casuub. Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga admigan sinayn, adigoo markas.
Subaxdeen intay nooga bilaabanaysaa shaaxan, yacni waxaa ku qabtay jiko kale inta iska saaray, ma fahamteen? Dan shaaxeeni hadda waxaa soo qaatay caani miidhkii. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanaya, idinkaga codsanaya, waxaa ku dhawaayay 15K oo subscribers ah. Ha iga ilaawin marka inaa muuqaalka ay saarto, fahamteen? Xaasinimo fiicno. Haddana waxaa bilaabaya canjeeladeeda. Ana waxaa aad u jeclaa canjeelada soofsoofka ah. Haddana waa ujeediin, inaba caadi maamideeda kaleento. Waxaa xasuustaa xilli TikTok intaad ii kala kiciseen, hawadaas aad ii kala geyseen, aan idinka caajisay daaisoy muuqaal aa usoo dhigi waayo. Wax kalena kuma aanan mashquuline, dana kale oo qaas ah iska kay qabsaday. Alxamdulilah, haddana Ilaahay waqtigii wuu iisii wuuna ii saamaxay inaad dib muuqaal idinkugu soo duubo. Hadda waxaa waa canjeera yaa adigaa ku dhaa waxaa sameysay cadla usoo duubaa, ma fahamteen? Waxaa soo geli canjeeliya shaax, waa soo geli canjeeliya malab, waa soo geli canjeeliya dilacbilaash, waa soo geli. Maantana maxaa mataqaanin canjeeliya koosto. Waa ogahay muuqaaladeeda waa daawashadooda aaday u liidataa, laakiin dhib male, insha Allah maalin maalin kasii dambeyso asxaaba igu soo siyaadayso, ma fahamteen? Aad iisoo daawanayso. Waxaan jeclaan lahaa micnaha waxyaaba idin xiise geliyo kale, haddaa aada uga heshiin oo kale, inaa iisoo qabataan. Xilliga muuqaalka duwa waxaa iga maqanaa bahalkii oo taleefonka la gashanayay aa iga maqanaa, ma fahamteen? Ammaan camal oo iga maqanaa, waa laga ammaansaday, waxaas camal ma dhihino, waa iga maqanaa. Marka canjeelada anisaana u dubtaa canjeela dad badanaa ka cabaaya canjeela waxaa laa waxba laga cuni bis waaye, culeys waa culeys kalixi waa canjeeladan lama cuni karo iyo filifilin iyo waxaas waa iska maqlaa, sitaan dheg ma u dhigin, fahmino? Maasha Allah, walaaladeeda qaaliga, aad baa idin xiisaya, aad baa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay muuqaalkan saamaha si ka duwan oo kale inaa barnaamijyo kale aa kusoo siyaadiyo, ma fahamteen? Waxaas dhan aa jeclaaday hadduu Ilaahay ii idmo. Marka walaaladeeda qaali, like-gadan wuxuu iga saacidaa inuu muuqaalkan asxaab badan badan ay ii daawadaan. Waxaad xoogaa u jeedaa in xoogaa zoom zoom kaamirada soo dhehayso. Waxay tahay bahalka ani aa jooskiisa aa qaatay waayo, wax kale maaha. Oo haddii nooc kaleenta aa qaato wuxuu iga noqonaa kaamirada si kaleysa iga noqonaysaa. Marka muuqaalka waa ujeedaan xoogaa hoosinka soo galooyo adhintiga cilada maaha, cilada waxa ay tahay bahalka iga maqanaa muuqaalka aa ku duubanayo. Intaasna waa iska caadi, waxaaga iska biidhibiidhiso ilaa aa ka gaaraysid, fahamteen? Si kale ilaa ka helisid waa kuwaaga lehee iska habayso. Intaas waxaan ahayn ma hayo, fahamteen? Masixigii hadda birtiida u dhiibtay, fahmino? Canjeeladeeda ku dhahay maanta waxaa waaye iyada iyo koosto. Koostada aad u fiican tahay, calooshana way jilcisaa, maasha Allah. Dadka caloosha ka cabanaya koostada aad u badsadaa, maqaarkana way qurxisaa. Yaa haddii maamada xoogaa fahmi weysaa ku dhahay koosta la sii. Walaalayaal, mideeda kale waxaa ka xishoonaha jeclaysta inaa idinla wadaagay, waana xishoonaya, ma fahamteen? Waxaan waana ma dhiigi kari inaa aamusa la ii fiican. Koostada markaa sameynayay taleefanka qolkuu ku dhex jira ma soo qaadin, laakiin markaa keliya idiin soo duubay. Waxay ka samaysantahay yaanyo, baamiya xitaa muu isticmaalin, iyo koosto caadi, saliid, intaas halii dhii hali oo caadi xoogo halo oo maxaa la dhahay hal dhinac anaa waxaa ku qoslay baa qaani kastoo yariisus oo waxaa u dhiibay cusbee, fahamteen?
Aasiya ku dhahay. Hadda waa ujeedin mahan oo cinjeelada jabkeeda iskugu dhiibooya, maasha Allah. Hadda meesha waxaa ugu diyaariyay walaalkii, the one on only, yeah, the one on only miya. Iska aamus na, iska aamus, hadal mataqaana, iska aamus, ciyaal maami. Mideeda kale waxaa muuqaalka ugu faa'iideysanaya geedkan oo asna xaafadeena ka bax, ma fahamteen? Dalab waaye, sanadka sadaqada bax. Geedka qofkii u baahan yahaas u dalbado, Kenya jooga ama Soomaali jooga waa iga heleysaa, laakiin yaa loo baahan yahay, yaa lagu tutuugaa, dadka dhan way istaabeeya. Qof Soomaali joogo nimcadan haysan ma lahan. Ayaan caleysaa wax wadaa si kale wax ma wada. Geedka waxaa la sheegay inuu daawo yahay, ma fahamteen? Commentiyo badan aana ka ogaaday, macalina kama soo qaaday. Intaan ag fadhiistay muusan dhihin waxba u fiican, laakiin only waxaa la dhahaa wuu fiican yahay, waxyaaba badan oo daawo yahay. Ilaahan igaga cilmi badan, igana og, aqoonsas ah muuli, laakiin intaa ka maqlay. Qofkii jecel geedka aada ugu helay aniga ila soo hadlo. Hadda intaa waxaa soo qaaday taqaani ilmantii dugsi ka imaadeen, xaafad intay soo galanay, geedkan oo baadha waa siiyey. Geedkay soo buuxsadeen asaa maxaa la dhahay, baalkan caaga intaa u dhigay, baalka lagu fadhiisanaya aa ku dul sharxaa. Waxaan dhahay baalkan san lemaano haa. Wallaahi maraa intaa TikTokgeyga aa dhigaa ku dhahay wax commentiga igu soo daato, igu soo hoobtaa ka yaab comment. Marka waxaa uga faa'iidaysanaya muuqaalka aa duwaya kusoo xasuustay walaaladii qalbiga, maasha Allah. Hadda xilligan waxaa waaye jawigii cimilada dhan hadda xoogaa way bedelan tahay, waqtigiisa lama joogo saa u malaynayo. Xaafaduuna ku yaalaan, fahamteen? Saddex nooca xaafadda ugu dhex taalo, asoo dhanaani, asoo macaani iyo asoo nah dhan lehen maa dhahaye, noocyo badan oo kala leeyahay. Ileen dhab ahaantii waxaa fiican qofka markaa wax kala iibsanaysaan oo kale inaad dhabtaa u sheegtid, inaad xaqiiqda u sheegtid. Waaye iibsi hadduu meesha imaado geedka maa gudooyaa? May may. Asxaabteyda qaaliga, aad baa idin jeclahay wallaahi, loo faa idinku ma fahamteen? Subscribe ha iga ilaawin, like-na ha iga ilaawin, commentigana waa ii muhiim. Dhammaantiinan waxaa idin leeyahay ii wacnaada, noloshana idinma xumayso. Si walbay tahay, maalin wacanoo wanaagsan, soo dhadhawaada guys. Inaa idinka tagan waa jeclahay, inaa idinla joogan waa jeclahay. Si walbay ahaato horta waa sii baxayaan, fahamtiin? Waa isoo celinoy marka ma iska baxo. Walaalay kaali soo laab, Ilaahay ka cabso, cadaalad way fiican tahay. Muuqaalka like saar, subscribe ina iga ilaawin, okay? Intaasa ka cabsanaya, ma fahamteen?
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa, caqabad waayuu noqdaa, daruur la curatay samaa marbuu kaga dhigaa casuub. Cayniyo waa cayn, dadkuna caqliga admigan sinayn, adigoo markastaba cisayn cilada kula raadiyaan baaceeba jecel dunida cilmigeeda badan naflaha ku cawaynayo, cashiro waxa ka hor iman yabiya cajab kugu noqdee, cid kasta ku cisee abuur admiga ciroliyo caruur, samirka ugu celi jawaab iyo qomamaba lahayn, samirka ugu celi jawaab.